Guddoomiyaha degmada Warta iyo maamulka degmada, agaasimayaasha, bahda saxaafadda iyo shacabka iyo haweenka degmada Warta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa siday guddoomiyaha u sheegtay, maanta waxaa farxad noo ah inaan degmadii afraad ka hirgelinno in adeegyada bulshada la keeno degmooyinkii, loo soo dhoweeyo shacabka, shacabka degmadana ay fursad maanta u helayaan adeegyadii dowladda hoose Xamar ay usoo doonan jireen inay maanta ka heli karaan degmadoodii. Tanna waa ballanqaadkii aan ballanqaadnay muddo 2 bilood gudahoodana inaan maamulkii daadejintiisii aan marayna afar degmana. Waa dareemi kartaan sida xawliga oo nooga go'an tahay inaan bulshada u adeegno, maamulkana u noqdo maamulkii shacabka gobolka Banaadir. Adeegyada bulshada oo lasoo dhoweeyo waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Kow, waxaa ku jira in bulshadii loo dhowaaday. Labo, in bulshadii si dhaqsi ah oo deg deg ah ay ku heli karto adeegyada asaasiga u baahan yihiin. Saddex, in isla xisaabtan dhaba uu imaan karo oo degmooyinka tartan dhexdoodana uu dhacayo, isla markaana degmadii maamul wanaagga ku horumartana abaalmarin la siin doono. Annaga maamulka gobolka Banaadir inta aan joogno waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa maamul wanaag iyo hagaajinta nidaamka maaliyadda uu noo noqdo mid muxuu ahaa sare oo dhammaan gobollada iyo caasimadaha caalamkana la tartami kara, horseedna u noqda maamul hufan oo shacabka uu leeyahay. Annaga waxaan nahay dadkii waa u adeegaynaa. Si aan ugu adeegno waa inaan shacabka taladiisa dhegaysanaa, cabashadooda dhegaysanno, kadibna aan xal u helno. Marka aad baan uga mahad celinaa dhammaan cid alaale ciddii kaalinta ka geysatay inay noo sahlanaato inaan hirgelinno adeega aasaasiga ah ee bulshada oo la keeno degmooyinka. Waxaan si gaar uga mahad celinaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka, Xuseen Nuur, iyo dhammaan shaqaalaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka oo dhammaantood runtii muujiyey muxuu ah karti, hufnaan si hawshan aan u fulino. Marka waxaan mar kale u mahad celinaa dhammaan shacabka gobolka. Waxaan u sheegaynaa annaga waxaan ballan qaadnay inaan ka dhabaynayno, hadalna aysan ahayn. Maantana aad u jeedaan degmadii afraad, gaarsiin doonana dhammaan degmooyinka. Mar kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo shacabka, gaar ahaan haweenka oo aan marnaba la ilaawi karin sida ay ugu heelan yihiin inay amniga iyo nabadeynta ka qayb qaataan, gobolkan ama caasimaddan ay u noqoto caasimadoodii, ayagana ay lahaadaan. Annagana taasaa naga go'an inaan shacabka waxa ay leeyihiin ku celinno. Waa mahadsantihiin.